Diinteenna Islaamka aaway? Haddiiba Ilaahay shaydaan uu ku qaaday, af Ingiriis waxaa la dhahaa, "Two wrongs will never make right." Qalad koowaadaad gashi, diinta Islaamkana maxay ku dhahday? "Laa taqrabul zina." Laguma dhihin zina ha suubinin. "Laa taqrabul zina" macnaheed waxaa waaye ha u dhowaanina zina. Zinaad suubisi adoo ha u dhowaanin lagu dhahay, ha suubinin laguma dhihin. Ilaahay diinta Islaamka muu ku sheegin ha suubinin, laakiin wuxuu ku dhahay "Laa taqrabu zina", ha u dhowaanina zina. Zinaad u dhowaatay, waad u sii dhowaatay, waad u sii dhowaatay, waad suubisi. Ilaahay waaba dhacdee, haddina cunugii waa dishay. Nasiib darro waay maanta in ilmo meel laga soo qaada, wadoodhinka laga soo qaada, cunugii haddina naftiisa aad goysi. Meeqaad dambiyaad gashe? Waalidiinta, hooyooyinka, gabdhihiina ma ka adkaan weyseen? Walaalayaalow, markii nala dhah 3 saacoo habeennimo, 4 saacoo habeennimo, Koinange Street gabar Soomaaliya taagan, Soomaalinimadii iyo muslimnimadii aaway? Hooyooyinka, gabadhaada 12-ka saac maxaa lagu dhahay diinta Islaamka? Maqribka markii la aadama, aadaanka masaajidka aa maqash, caruurta guryaha ku soo celiya, albaabaha xiro. Ilaahay karaamadaasay tuuna sii. Laakiin maantadan la joogo, annaga waxaan qabnaa Koinange Street, waxaan qabnaa Dead Street, magacina muslimnimadaan wadanaa. Walaalayaalow, hooyooyinaan ah, gabdho waa dhalne, gabdhaha aan tarbiyeyna, diinta Islaamka aan ku tarbiyeyna. Haddii ilmaha diinta Islaamka lagu tarbiyeeyo, adigaba ilmahaada aad ka warantid, cunugaada meel xun ma soconayo. Laakiin haddii shaqadaadii aa gabtay, hooyo marka lagu dhaha parent, marka lagu dhaha hooyo, hooyo waa shay qaali ah oon la heli karin. Markanayta annaka shaqadayna Ilaahay noo dhiibay haddiin gabne, gabdhahayna aan ka warhaynin wadoodhinka ay socdaan, baararka ay galayeen. Walaahi gabar Soomaali markuu nin addoomay i dhahe, "Xalima kuja hii Koinange Street," wajiyahay wadadeeda meel loojimo gabdho Soomaali 5 saacoo dharaarnimo lagu xiranayo markuu i dhahe, ani waan danqaday. Waa gabdho Soomaali oo qamro cabaayeen, waa gabdho Soomaali oo niman ajnabi la seexanayaan. Walaalayaalow, maantadan aan inta joogno, qolkan wuu buuxaa, 200 waan ka badaneh. Tu kasta xaafadeeda markay ku noqoto, walaalayaalow, naga gaarsiiye hooyooyinka inay shaqadooda ka soo baxaan, gabdhahooda ay ka warhaayaan. Gabar meel socoto Soomaali la leeyahay in la arkin, Koinange Streetna Soomaali lagu arkin.